Iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta u dabaaldegayaan sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxauu maanta degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ku booqday, waqtina kula qaatay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, iyagoo cadowga ka difaacaya dalkay dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble oo booqashadiisa Owdhiigle ku weheliyeen wasiirada gaashaandhigga, caafimaadka iyo saraakiisha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xuska aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil la qaatay ciidanka milatariga ee ku sugan jiidda Owdhiigle. Ujeedka booqashada ra-iisul wasaaraha ee degmada Owdhiigle ayaa ku saabsanay sidii u bogaadin lahaa guulaha isdabajooga ah iyo dhiiranaanta leh oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo hooyeen dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo difaaca dalka oo ay u hurayaan dhiigooda.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay hambalyo, idinka, xaasaskiinna, carruurtiinna, hambalyo sanad guuradaas 61aad. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya codka madaxweynaha iyo codka shacabka Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay guusha qiimaha leh ee aad ka soo hoydeen dagaalkii maalin dhoweed idin dhex maray idinka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa ku mahadsantihiin guusha aad gaarteen. Maasha Allah, shacabka Soomaaliyeed wuu idinku jiifaa, idinka ayaa u ah gabbaad, idinka ayaa u ah difaac. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa farxad. Aniga maanta waxaan halkaan u imid inaan idinkala qayb galo farxaddaas iyo rayrayntaas. Mar kastana waxaan idiin sheegayaa inaan idin garab taagannahay dhammaanteen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta taliska Owdhiigle, isagoo dul istaagay xaaladda nololeed ee ciidanka, kana dhageystay warbixino saraakiisha hormuudka u ah oo la wadaagay ra-iisul wasaaraha siday uga go-an tahay in ay dalka ka xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab si shacabka Soomaaliyeed ay nabad u helaan iyo nolol wanaagsan.
Maanta farxad ayay ii tahay inaan idinku soo booqdo jiidda dagaalka ee Awdheegle oo aan idinkala soo qayb galo, idinkalana qayb qaato farxaddii iyo guushii aad ka gaarteen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee jid iyo jihadiidka ah. Xaqiiqdii waajib waddaninimo, Soomaalinimo, islaamnimo ayaad gudateen oo dalkiinna ayaad difaacdeen. Ilaahayna garabkoodu wuu ka baxay kuwaa aa xaqa u socon. Waxaan idin leeyahay guul. Hambalyada maanta oo ah 12-kii Abriil oo laga joogo 61 guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo idinka iyo dhammaan reerihiinna, qoyskiinna, eheladiinna, hambalyo ayaa idin leeyahay. Xaqiiqdii waxaan soo watay maanta wasiiradda caafimaadka. Sababtaan u soo watayna wax kale ma aha, anigoo og baahiyadiinna kala duwan oo ay ugu horrayso midda caafimaad ayaan rabay inay indhaheeda ku aragto una soo gurmato sida ugu dhaqsiyaha badan. Baahiyaha kale oo jiro oo ay ka mid tahay dib u habeynta ama reformka iyo mushaaraadkana ciidanka ku cusub xoogga ayaan saari doonaa insha Allah markaan ku noqdo magaalada Muqdisho. Waxaad ogaataan in shacabka Soomaaliyeed uu xooggiinna iyo awooddiinna uu ku jiifo.
La'aantiinna uu cadowga uu qabsan lahaa shacabka Soomaaliyeed. Saa darteed waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo inta guusha keentay, inta ku dhaawacantay Ilaahay ha caafiyo, inta ku dhimatayna waa mujaahidiin, Ilaahay Jannatulfardowsa Allaha geeyo.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Awdheegle.